Dhacdoodii anagu goobjoog meesha kamaanan ahayn, laakiin ciddii la yidhi gacan ku dhiig leeyahayd ee markaas hay-adaha amnigu ay gaadheen way soo qabteen. Maya, magacadooda ma sheegayo, inay dhimaanin baad noqon haddaan sheego magacadooda. Waa liiskooda waan haysanaa.
Marka Jigjigaad ku gaadaysaa?
Jawaab dhahay. Maxaa qof aniga dareenka isiin haya inaan qof qowmiyad kale aan raali geliyo muxuu yahay? Dee isdhaqaajiye markaas oo tallaabo ka qaadaysaan.
Macnaha
Dhaqaajinta ma qofka qof dilay aan la soo qabanin baad leedahay? Anu waxaan ku yidhi haddii qof dilo, qofka gacan ku dhiiglaha waa soo qabanaynaa.
kii wax dilay kama
Ma jiraa cid qowmiyad ah oo dad dhibaataysay oo dishay oon sharci la horgeyn aduu aad garanayso hebel aad leedahay? Waan hubaa adiga Nuur ahaan haddaad Jigjiga damacdo inaad guri ka dhisato, qofka aad u yeeranayso waa qof qowmiyadaha kale wey, Dabuuba wey. Dhowr calaamaad aad ugu xilani. Waxaa laga yaabaa inuu ka qiimo jaban yahay kan Soomaalida, adu dantaadaad markaa ka eegaysaa shakhsiga ah. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada dadejinteeda iyo uu maaragtayay uu kaga fiican yahay laga yaabaa dadkan kale oo Soomaalida, maadaama inta badan shaqada laborka Soomaalidu aysan gelin. Isla markaana markaad banaanka fadhida ee caadi u hadlayso, waxaad odhanaysaa maxay dadkan kale magaaladu imaanaya hadda kuwa guriga kaga shaqayn waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo uu marti igu yahay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi oo dabcan uu ku jooga booqasho gaaban. Hogaan, waa ku mahadsan tahay in waraysigana aadna siisay. Kusoo dhawow SSTV.
Adigaa mudan. Marka waan idin mahadcelinayaa inaad maaragtay aad soo booqataan laftiina ood xaaladaha deegaanka iyo aad naga warsataan si ay bulshadu xog u hesho. Idinkaga mahadcelinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waay hogaan, waxaan jeclahay su-aalo badan baa dabcan ku hor yaalla. Su-aalahaasna waxaan ku matalayaa marka waraysigu socdo shacabka Soomaaliyeed ee danaynaya inay ogaadaan xaaladda nabadgelye ee deegaanka Soomaalida. Waxaan jeclahay ugu horeyn bal inaad sharaxaad guud naga siiso xaggey mareysaa xaaladda nabadgelyada deegaanka Soomaalida.
Waayo Nurow, deegaanka Soomaalida sidaan ognahayba waa amni guud ahaana. Marka la barbar dhigo deegaamada kale ee dalka, waa deegaanka ugu xasiloon weeye oo nabadgelyo buuxda baa ka jirta. Sida caadiga ana in nabadgelyo la helo waxyaabo sababa u ahba oo keena baa jira, oo waa shaqo la qabto laga shaqeeyo weeye. Deegaankeena waxaad ogtahay wuxuu soo maray dhibaatooyin badan oo colaado iyo maad aragtay uu kasoo daalay oo dad soo daalay baa yay ahaayeen. Marka sidaas darteed guud ahaan bulshada deegaanka oo intay amnigu heshayna waxyaabo badan oo noloshooda iyo iska bedelay uu jiro oo nolosha u qabtay baahi badan iyo asaas u ah oo iyada lafteedu rabta maaragtay amniga ama ilaashanaysa. Marka labaad, hay-adaha amniga oo intii uu isbedelku jiray iyo wixii ka dambeeyey baa dib u habayno fara badan lagu sameeyey oo tira ahaan iyo tayo ahaanba kor loo qaaday. Iyaguna waxay awood u heleen inay maaragtay ay wixii dhankooda ee looga baado in cudud cudan lagu sugo ay amniga sugaan. Waxaa kale oo iyadna oo aasaas u noqday amniga xasilooni siyaasadeed guud ahaan deegaanka ka jirta, oo marka la eego ururadii dagaalami jiray oo axzaab isku bedelay oo si nabada laftoodu maaragtay wax ku raadinaya, xisbiga talada haya iyo hogaamintiisa oo hadda ka hor dhaqan u ahaan jiray isahaysad iyo madarta iyaga laftooda inay dhibaatooyinka qayb ka yihiinna xasilooni siyaasadeed ay jirto. Waxaa iyadna la odhan karaa amnigu waxyaabaha aasaaska u ah buu ka mid yahay in ay dadku ay helaan xorriyad laftoodu, oo dadku qofku uu ra'yigiisa cabiri karo, uusan qof cubursan uusan ahayn, wax tilmaami karo, cabsi haysa oo uu stateka ka cabsan hayaan ma ay ku dhibaataysaa uusan jirin. Waxyaabaha marka la isku daro yaa waxaan odhan karaa madaragtay amniga hadda maanta deegaanka ka jira aasaas bay u yihiin. Iyadoo ay haddana sidaa tahay oo amnigu uu xasiloon yahay oo deegaankeena maanta la ogyahay inaysan dhibaato active oo socoto oo violent oo rabshada ama dagaalo socdo aysan jirin, haddana halka aan naal ama maaragtay geography ahaan aan naal iyo waxyaabahan khilaafaadka iyo violentiga had iyo goor bax dhacdooyin iska dhici karaa, waxaa jira waxyaabo aan culays ka saaro oo inta badan xukuumad ahaan iyo hay-ad amni ahaan aan focus area nooca baa jira. Arrinta ugu horeysa waa arrinta la xidhiidha argagixisada Shabaab ood ogtihiin inay deegaankeena sanad ka hor ay soo gashay. Shacabka iyo hay-adaha amniga iyo xukuumadda iskaashanayana madaragtay laga guuleystay, laakiin maadaama deris lala yahay oo gobolkeenu halka uu dhaco, gobollo badan oo uu deris leeyahay ay si xoog looga dhaqdhaqaaqaan, Waxaa jira marka waxyaabo soo babaxa baa jira oo hadda asbuucii ugu dambeysayba meelo deegaankeena iyo Oromiya xuduudooda ah waxyaabo ka yar dhacaya baa jira oo laga nadiifinayay. Marka waa qayb kamida weeye waxyaabaha amni darrada keenaya una baahan in maaragtay lasii xoojiyo xogtooda iyo la dagaalankooda iyo si wada jira bulsho ahaan iyo dowla ahaanba. Ta labaad waxaa weeye waa qowmiyadaha aan dariska la nahay ee dalka. Inagu xadka waxaan la wadaagnaa laba qowmiyadood, waa qowmiyadan Oromiya iyo Canfarta wey, deegaanka Canfarta. Deegaanka Oromiya oo xadka ugu dheeraan leenahay oo dhibaatooyinka ugu badnaa ay kasoo dhici jireen goobaha xuduudaha ah, waxaa laga gaadhay xal nabadeed oo intooda badan hadda wax caqabadaho dhibaato weyn oo dagaalo ka jira ma uu jiro. Haddana maadaama dadku dad xoola dhaqata ay yihiin, ay gurguraan, conflicts meelo uu ka imaan kara baa jira, laakiin si siyaasiyan baa lagu xaliyaa oo hogaaminta labada dhinac yaa xalkeeda gaadho oo wax hadda dagaalo aho caqabado naga haysata ma ay jirto. Ka labaad waa deegaankan Canfarta ah ee aan dariska nahay oo run ahaantii la ogyahay in maaragtay dagaalo badan oo dhibaatooyin badan dhinac walbaba u geystay bulshadana Soomaalida halkaa dega ay ku qabsadeen, taasoo aasaas u ahayd hadda ka hor in bulsho Soomaaliyeed oo degan magaalooyin saddexa ay la raaciyo deegaankaas iyagoon raalli ka ahayn. Raalli kaanshaha la-aanta awgii marka dhibaatooyin u qarxay baa jira. Iyaduna hadda way xasiloon tahay oo si guud amniga hadda labada deegaan dhexdooda waxaa inta badan gacanta ku haya hay-adaha amniga federaalka, gaar ahaan ciidanka militariga qaranka. Waxyaabihii xal siyaasadeed laga gaari lahaa dhulkaas lagu muransan yahay, laisku haysto, shacabka Soomaaliyeed uu degan yahay, xal waxun baa looga gudbi karaa, ama referendum ha la yidhaahdo oo referendum ha la qaado, amaba maaragtay in administration border la sameeyo oo Canfartuna halkaas ay ku egtay, Soomaalina halkaas ay ku egtay la yidhaahdo. Xalalkeeda hadda waa la wadaa oo fadhiyada siyaasadeed in hadda loo gudbo baa lagu jiraa. Qodobka saddexaad ee inta badan isna waxyaabaha amniga carqaladeeye ah waa waxyaabaha isku dhaca gudaha qabaa'ilada gudaha deegaanka Soomaalida weeye. Runtii hadda waqti xaadirkan laba qabiil oo Soomaaliyeed oo dagaal isaga soo horjeeda oo aan isdhex maraynin ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida goobtu doonibu u safri karaa iyadoo aan aana qabiil loo dilaynin, oo uu tegi karaa meesha uu maago, oo yani wax kala xidhana ma jiro. Laakiin waxaa jira dhacdooyin ay aasaas u yihiin oo ka bilowda waxyaaba deegaameyn la xidhiidha, deegaameyn cusub la xidhiidha baa jira. Marka dhacdooyinkana waa la kontaroolaa. Isbedelka xilligii u cusbaa iyo waayadii hore inta badan markay dhacdo waxaa xalka koowaad laga dhigi jiray in odayaal iyo dhaqan iyo dad loo diro, kuwaasoo run ahaantii dabac fara badan iyo in dadkii dhibaatada geystay laftoodu xal laga raadiya ahaan jirtay. Marka bilahan hadda dambe ka dowl ahaan in hirgelinta sareynta sharciga kor loo qaado oo haddii ay dhib meel ka dhaco wax ugu horeeya lagu gelahayo uu yahay nidaam dawli ah baan ka dhignay, oo marka koowaad ay tahay in goobta iyada ee dhibka ka dhacay amnigeeda la sugo, si buuxda loo sugo, oo aysan jirin wax dagaal oo sii socda inuusan dhicin, waxaa dhacdada maalinka dhacday mooye. Tallaabada labaadna ay noqoto ciddii gacan ku dhiigle ee wax dishay iyadna intii lasoo qabtay in sharciga la horgeeyo. Ta saddexaad oo ah eriyadaas dadka degan in hubka dhigis lagu sameeyo, qoryaha ay wataan laga ururiyo. Marka afraad ay noqoto deedna dadku wixii xal ahaa ee Soomaaliyeed ee dhaqan ahaa ee haddii ma kala qaadanayaan iyo geli jireen dhaqanku markaa u galo, laakiin ilinta hore ay noqoto in nidaam dawli ah lagu galo, la adkeeyo. Qodobka afraad iyadna inta badan noo ah maaragtay top priority-ga noo ee dhanka amniga waa xasiloonida magaalooyinka wey. Magaalooyinkana deegaanka way kobcahayaan, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale soo raaca sida Godoy oo kale. Qulqul badan oo dad baa jira oo aad maaragtay amnigaas uu keenaya baa jira. Marka sidaas darteed in amniga magaalooyinku ay focus ahaadaan si ay loo soo jiito maalgashadayaal, si maaragtay magaalooyinkan ay ku kobci karaan oo meel laga cararaya aysan u noqonin, culays badan iyadna saaraa. Dhanka amniga magaalooyinkuna dhacdooyin baa dhaca oo ama tuugo ay geysato ama maaragtay dad drug inta badan isticmaala, kuwaana waa maaragtay sharciga la horgeeyaa. Laakiin magaalooyinkeenu waa amni, waxaadna ka garanaysaa amnigooda kobaca ku socda. Run ahaantii magaalada Jigjiga haddii aad 3 bilood mogaatid waxaad ku arkaysaa isbedel ballaaran, qulqul badan oo dhanka Soomaalida ah oo dadkeeni Soomaaliyeed oo amni u baahan, magaalo amni oo Soomaaliyeed u baahan inay imaanayaan, ay maalgashadayaan, as well as deegaamadii kale ee dariska aan hayno iyaguna dhibaatooyin ay ka jiraan, amnigan lasoo aadahayo, dhalinyaro badan oo shaqo usoo doonanaysa ay jiraan. Marka qulqulka dad ee faraha badan, mar walba oo nambarka dadku uu kor u kaco, falalka dembiyada ee dhaca Iyaguna way la kobcaan. Marka sidaas darteed, si falalka dembiyada loo yareeyo oo ama aysan u dhicin, tallaabooyin aan qaadnaa jira oo ciidankii booliska gaarka ahaa oo loo bedelay sharci ahaan boolis, in lagu tababaro urban crimeska, waxyaabaha dhac sidii loo controli lahaa iyaga laftooda, dambi ka hortaga la baro, rabshadaha hadday dhacaan iyo waxyaabaha laga hortagayo, xogta sida ay ku helayaan, community policingka waxaa la yidhaahdee, magaalada dadka degan intii laisku xidho ay bulshadu lafteeda qayb ka noqonayso inay soo sheegto waxyaabahan falal dambiyeedka keenaya, sida xashiishada iyo drugska meelaha aada loogu isticmaalo iyo tuugada. Iyadna waa qayb component aan culays ka saara weeye, oo magaalooyinku haddii ay nabad noqdaan oo xasilooni ay helaan, maalgashi badan baa ku dhiiranaya. Maalgashiga haddii la helana, nolosha dadku waxbaa iska bedelaysa. Marka si guud waxaan jeclahay inaan kusoo koobo in deegaanku maanta uu run ahaantii nabadgelyo ballaaran uu haysto. Dadaaladana la sameeyo oo nabadgelyaan haysanaa intii la yidhaahdo aan la iska fadhiisanin, laakiin hay'adaha amniga aqoon ahaan iyo tira ahaan iyo tay ahaanba in kor loo qaado oo adiga hor socota baan samaynaa.
Way aad baa umahadsan tahay, mudane hogaan. Arrinta shabaabkaad ka dhawaajisay, shabaab markii 2022-kii soo galeen deegaanka, dagaalkii kadib waxaad u dabaaldegteen in la sifeeyey shabaab, wax la qabtay, wax la dilay iyo wax dib u noqday ay markaasi noqdeen. Toddobaadkan hadda horraantiisiina ama toddobaad ka hor Ceelkari ayaa waxaan ognahay in ciidanka Liyu Booliska iyo shabaab uu dagaal ku dhex maray. Say isu qabanaysaa xafladeyntiinii lagu soo afjaray iyo in weli gudaha deegaanka ay dagaallo ka dhacayaan shabaab lagula jiro?
Waa sax, shabaab run ahaantii xaflad waa la qabtay, waana lasoo afjaray, oo dagaalkii shabaab ee abaabulaa ee 16-ka gaari kusoo galay, tiro ilaa 600 800 gaadhis ay kusoo galeen ma jiraan, waa la burburiyey run ahaantii. Oo dee deegaanku waa nabad, qaraxna kama jiro, qof walbana transportigiisi iyo wuu socdaa. Laakiin waxaa jira degmadan Ceelkari, sidaad ogtihiin, waxay xad leedahay Oromiya, buuraleyda Oromiya ku xidhanta. Marka dhanka Oromiya waxaa ka dhaqaaqa Onaag Shani baa ka dhaqaaqda. Marka sidaas darteed xilliga ay halkaa joogeen xubno ninkii hadda xubinkii watay la hayo oo dhankaas Oromiya u dhaadhacay baa jiray. Iyagii marka si seel ahaan inay ku shaqeeyaan bay dib ugu soo laabteen. Isla markii ay xadkeena soo galeenna markiiba shacabkaa soo sheegay. Tiro badan maysan ahayn, 16 bay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey shalay baa yuu soo dhiibay, god bay galeen toddoba iyaga ka mid a. Marka waa la yani waa la burburiyey 16-kaas oo xilligii hore u dhaadhacday xaggan deegaankan Oromiya. Isla markii ay isku dayeen inay deegaankeena soo dhex galaanna shacabku soo sheegeen bay ahaayeen. Dagaal hadda shabaab oo ina soo galay oo cusub maysan ahayn. Marka wax sales ahaan u shaqaynaya ama xilligii iyada ahaa u dhaadhacay dhankan Oromiya oo buuraleyda galay, kadibna markay dib hadda usoo laabteenna lasoo tirtiray buu ahaa. Waxaad ka garan kari ciidankeena wax khasaaroo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Hal wiil baa dhaawacmay, wax khasaaroo gaadhay ma jirto. Iyagiina waa lasoo gabagabeeyey. Ninkii watay oo Xuseen Gaab la yidhaahdana maaragtay isagoo weliba dhaawaca gacanta lagu qabtay oo waa la hayaa.
Way qabalaha Masle ee isla degmada Ceelkari, wararka qaar waxay sheegayaan in laba qof oo shacaba ay ku gowraceen. Ma jirtaa dhacdadaas?
Qof shacaba oo la gowracay baa jira oo la dilay. Waana xubnahooda baan u aanaynaynaa inay yihiin intay carcararayeen. Marmarna way iska dhacdaa meelaha qaarkood in dil aan ciddii geysatay aan la garanaynin uu dhaco, oo inta badan dadka Soomaalida meelahay dariska ka yihiin waxyaabaha iska ka dhexdhexeeya. Marka kolley fal ay iyaga ka dambeeyeen inuu yahay baan anagu yaan aaminsanahay.
Labada qof sidaan xogta ku hayno waxaa la yidhi iyagu siday ugu marmarsadeen inay idinla shaqeynayn idinka maamul ahaan. Haddii taas ay sidaa u jirto, soo ma noqonayso in shacabku idinka aamin baxa maadaama amnigooda la sugi waayo?
Guud ahaan shabaab horta la dagaalankeeda waxaa ka shaqeynaya shacabka oo dhan. Wax hadda ashkhaas gaar oo noo shaqaalaysnayd oo annaga ama sirdoon noo ahayd maysan ahayn, dadka bulshada halkaa iska degan bay ahaayeen. Marka laakiin de shacabku amnigu haystaa, ismana qarinaynin inuu shabaab caqiidadeeda iyo ka hor imaadsan yahay, oo xoogga ugu badan ee shabaab lagu tirtiray waxaa weeye wax shacabka xaggiisa ka imanaya wey. Marka sidaas darteed dhacdadaanu dhacdo run ahaantii dee qof uun la arkay isagoo oo meyda meel miyi ah bay ahayd. Annagu waxaan ku tiray uun 16-ka qof markii la eryanayay inay iyagu ay taarget garaysteen oo la baxeen. Laakiin waxaa muhiim ah uun in la tirtiro cadowgan oo shacab iyo dowladba laga qayb qaato. Waa la ogyahay haddii dagaal argagixiso la galo shacab uu ku dhibaatoobi oo shacab dhibaato way soo gaari. Laakiin dhacdadan waxay ahayd ama guud ahaan shabaabta deegaankeena soo gashay urur dagaalamahaya oo hubaysan Khasaarihii ugu yaraa ee shacabkeena soo gaadha buu ahaa. Waxaan xasuustaa xilliga ay faraha badnaayeen ee dagaalka la qaadahayay, shacabku waxaan xogta iyo dhiirigelinta ciidanka aan ka ahayn oo inay dagaalamaan ah inta badan oo maanan ogolayn. Marka laakiin ururdii meeluu soo galay oo ka dagaalamay ama qofku isaguba ha yidhaahdo waxaasaad la shaqaysaa, hadduu fursad ka helo dhibaato wuu u geysan kara. Laakiin shacabku dad cabsi ka qaba maaha, way ku dhiiran yihiin inay la dagaalamaan Shabaab. Ashkhaas gaar oo noo shaqaalaysnayd oo dee ama sirdoon ama ciidan ahaydna ma aysan jirin.
Mana jira. Way xilliga lagu jiray intaan Shabaabka ka bixin dagaalkoodii ay gobollada Afdheer iyo Shabeelle ku soo galeen, madaxweynuhu maruu hadlay waxa uu sheegay in shacabku ay la dagaalamaan oo hubka wixii ay arkaan ay ka qaataan oo weliba hubkaana iyagu leeyihiin. Gadaalla dad aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in hubkii ay dowladdu dib uga ururisay dadkii. Ma jirta arrintaas?
Waa run, qoryaha yaryarka ah dadku inay ka qaataan, ciddii in laga iibiyo u baahatana dowladdu ay ka iibinayso. Wixii qorya weynna aan shacabka loo ogolanin lagana iibinayaba dadkaasi official loogu sheegay. Tii iyada ahayd unbaana la maray. Qoryo waaweyn oo dhishkayaal ah oo laga iibiyey baa jira. Dabamiinshaaro ay iyagu qaadeen oo laga iibiyey baa jira.
Ma laga gatay mise xoog baa looga qaatay oo dowladda uga qaatay?
Waa laga May, waa laga iibiyey, si caadi looga iibiyey. Marka qorshaha markii hore noocaas waa dadku in la dhiirigeliyo in qoriga yarka ah qofku uu iska haysan karo, maadaama xoolo dhaqatadu inta badan ay iska qori jeceshahay. Qoriga wixii aakay ka weyna laga iibinayo, isla qofkii aakay intuu qaato u baahda in laga iibiyana laga iibinayo, ay dowladda wax uga celinayso. Marka tii iyada ahayd waa run ahaantii si fiican baa loo sameeyey oo loo fuliyey. Waxaa iyadna jirta oo xaqiiq ah, markii dagaalkii active-ka ah u dhammaaday ee soo gabagaboobay, waxaa jira selis baa abuurma. Shakiyaa waxaa soo baxay in iyaga laftooda markii ay firxadkoodii baxahayeen qoryaha qaarkood dad aysan furanin laakiin ay u dhiibteen. Aragti noocaas oo kale soo baxday, dad badan ma ahayn, dhowr ruux baa waxaa lagu sheegay qoryaha inaysan xilliga dagaalka qaadanin, laakiin iyagu ay u dhiibteen oo yidhaahdeen hebelow ii hay. Tiina markii laga tuhun baxay ee shakigeeda u baxay, qofkii lahaa lacag baa looga celiyey. Kii haddee ay caddaatay in ay u dhiibteen soo qori USA furtay aysan ahayn oo cadowgu uu ku yidhi xaalad adag baan ku jira waan tegi qorigan saa iisii hay yidhina, si caadiya looga qaaday.
Way qabalaha lagu magacaabo Goddheer ama Goddheere oo ka tirsan degmada Qalaafe, waxaa Cadaadle ka tirsan sooma?
Cadaadle.
Cadaadle ka tirsan. Waxaa xogaha aan helay ay sheegayaan in laba beelood oo walaalay halkaasi ay dirar mar ku dhex martay, dad ay iskaga dileen, kadibna ay Shabaab u yeereen oo maaragtay ay heshiisiiyeen labadii beelood ee markaasi dadka iska dilay. In argagixisadu ay gudaha deegaanka dad ku heshiisayso hadday jirto, sow ma aha arrin idinka dhaawac idinku ood ku fashilanteen amnigii dhinaca marka laga hadlayo inay soo dhex gasho oo beelihii ay weliba kala xugmiyaan?
Dilkaa wuu jiraa, waa laba qoys oo labaduba xadkay degaan, weliba qoys baa dhanka Soomaaliya u badan. Argagixisadu halka ay odayaasha ay geysay waa Tiyeeglow, waa gudaha Soomaaliya wey, waa Tiyeeglow. Marka waa kuwii dhanka shishe deganaa wey, gudaheena ma aha dadka ay heshiisiisay. Marka halka ay ku heshiisiisay waan haynaa videoga iyo codadkoodii waan haynaa.
Laakiin meesha ay Laakiin meesha ay dhibku ka dhacday ee ay ku heshiiseenayaan waa gudaha deegaanka sooma?
Waa gudaha Soomaaliya, ma gudaha Soomaaliya waa.
Dhibku meesha ka dhacay ma gudaha Soomaaliya mise gudaha deegaanka?
Waa gudaha, may, waa gudaha Soomaaliya. Beel beel kamida maadaama ay xaggan soko ay degto, annaguna inta badan dee borderline-ka wixii kuu soo fuula, maadaama dowlad adag Soomaaliya aysan ka jirin inaad faragelisa ay tahay awgeed baan u faragelin, laakiin dilku goobta uu ka dhacay waa goob Soomaaliya weeye.
Qabalaha Goddheere marka ma Soomaaliya ka tirsan
Qabalaha laftiisa ma aha, qabalaha ma aha, waa gudaha Soomaaliya, Qurac Joome iyo Godaare udhexaysaa, waa meel baadiyaa wey, miyaa wey. Marka laakiin dadkaasa beel ka mid ah waxay degtaa iyo xaggan degta.
yahay? Xaggan degta. Marka beesha xaggan degaysa odayaasheeda waa la kaxeeyey.
Marka qayb ka mid ah xaggay degtaa, odayaal bay u yeedheen, kaxeeyeen, Tiyogle bay geeyeen, lacag $15,000 ay u kala qaadeen. Hawshii markaa annagoo iskaashanayna, waxaa jira ciidanka qaranka waddanka wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo Qurac Joomo. Marka beeshii gudaha deganeyd ugaasyadeedii in la engagement loo sameeyo, qalaafaa la isugu keenay. Kulley hadda heshiiskii waad aragtee maan u maraynoo si fiican baa looga heshiiyey. Laakiin dhacdadu halkay ka dhacday gudaha Soomaaliya ay ahayd, halka odayaasha ay geeyeen ay ku heshiisiiyeenna Tiyogle bay ahayd. Marka laakiin gudaheena ma ahayn.
Way arrinta Shabaabka waxaan jeclay inaan halkaa kaga gudbo. Waxaad soo hadal qaaday marka dhaweed hadda hadlaysay qabaa'ilada inay isku dhacyadoodu ay soo noqnoqdeen meelaha qaar.
Sidaan ka warhayno, meelo badan ayaa dhibaato laga sheegaa oo dhinaca qabaa'ilada ah. Weliba intii isbeddelku yimid ee idinku aad maaragtay xukunka qabateen, dhacdooyinka qabaa'iladu aad bay usoo noqnoqonayaan. Muxuu yahay wax rasmiga ah ee soo celcelinaya isku dhacyada qabaa'ilada?
Si guud horta isku dhacyada qabaa'iladu ma aha markii ugu badnayd. Ciddii deegaanka joogtay way joogtay oo gudaha deegaanka ku sugnayd. Dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dhacyo wuu ka yimaadaa meelaha qaarkood. Baaxadda uu hadda dhan yahay haddaan soo qaadanana, deegaanku waa 95 degmo wey. 95-taa degmo, halka laga yaabo isku dhac qabiil inuu ka yimid, oo weliba isku dhac ballaaran oo dagaal socday aan ahayne, dhacdo dad reer miyo meel isugu yimid, ama ceel dushii ha noqoto ama meel la tuulanaya ay noqote, waa saddex afar dhacdo waxaan ka badnayn wey. Marka sidaas darteed 95 degmo oo ka kooban 1400 intaasoo qabale, marka ay saddex meelood ay wax ka dhacaan oo wixiina wax sii socda horta uusan ahayn, lama odhan karo isku dhac qabaa'il oo ballaaran baa deegaanka ka jira. Oo sidii aan hadalkayga ku bilaabay, laba qabiil oo deegaanka Soomaaliya aan isdhex maraynin oo kala aaran haya oo kala xadidan ma jiraan total. Halka lagu leeyahay isku dhac qabiil baa ka jirta, dee qof buu qof dilay oo shakhsi dambiile ah baa shakhsi dilay. Labada qoys tuulada kale agteeda way wada degan yihiin, shaahay wada cabahayaan, waa dad wada fadhi, magaalooyinka wada joogaan. Colaad qabiil sida inagu aan u naqiinay waxay ahayd reero isku urursanaya, islaynaya, dagaal socda uu jiro, aan isdhex maraynin, gaariga lagala degayo sida hadda Gaaris ka dhacaysa oo kaleeto. Waxaa ma jiraan. Dhacdo dhacday oo meel tuulo ahoo la isku haysto, qof reer miya uu xabad qof ku dhuftay kadibna la xakameeyey baa jirta, laakiin qabaa'ilo isku dhacsan oo isdhex maraynin ma ay jirto. Labada hadda dhacday ugu badan aad maaragtay meediyaha looga bumbuuniyey waa dhacdada Wardheer iyo dhacdada Birqod wey. Labada dhacdo sida ay ku dhaceen na waa wax la garanayo wey. Qabaa'ilo isku sii burursaday oo col sii ahaa oo maaragtayay dagaalamay oo ma aysan jirin. Wardheer oo kale, tuulada barkad nin uu meel ka qoday unbaa annagaa iska laha qodana xabada ugu dhacday, isla markiina waxaa maaragtay gaadhay ciidankii baa gaadhay, oo maalinta dhacdada dhacday mooyaane wax dambe oo kasii socday maysan jirin. Birqodna sidaa un lamid tahay. Marka sidaas darteed yani waa dhacdooyin, laakiin dad qabaa'ilo ah oo dagaalama oo aan isdhex marin ma jirin. Xoolahada way wada daaqaan, tuulooyinka iyo maqaaxyaha wada fadhiyaan. Qof reer miyi ahoo qori wato iska ordayana yani maaragtay dhibaato wuu geysan kari. Marka waxaa loo baahan yahay qaabka inagu dhaqan ahaan Soomaali ahaan aan u tarjumno waxa isku dhaca qabiil aan u bedelnabaa yaa qaab aan sax ahayn ah. Aniga maanta oo shakhsi ah, haddii adiga oo Nuura aan ku dilo, yani ma aha reerkan ka dhashay in adigu ku dileen, reerkan anigu ka dhashay in adigu ku dileen ma aha. Marka inaga dabeecadeenna waxay iska tahay haddii qof qof dilo in la yidhahdo ree hebel baa waxay dileen ree hebel. Narrativekaasoo run ahaantii u baahan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay maaragtay ay iska daayaan oo wanaag aan keenaynin. Marka dhacdooyinkaas dhacay siday ahayn baa loo xakameeyey.
Dhacdada Wardheer aan ku horeeyo. Dhacdada Wardheer waxay dumiseen magaalooyin dhan oo dedeganaayeen sida aan xogta ku hayno. Maxay soo kordhinayeen in magaalooyinka la dumiyo?
Waxay soo kordhinaya tuuladan dhacdo isku dhac oo la isku dilo tii ugu horreysay ma ahayn. Isbeddelka ka hor 60 qof dad ka badan baa ku dhimatay tuulada iyada ah, waa la ogyahay taariikhdeeda, oo dadkan ku kala dhimatay. Waa isbeddelka ka hor 60 qof ay ka badan dadka ku dhintay, liiskoodii waa la hayaa.
Xilligee?
Waa xilliyadii xilligii dowladdii ugu dambeysay Cabdi marba isku dhac ka dhacay, ka horre marbuu ka dhacay oo qoysaska meesha degan ay isku dhaceen. Way ogyihiin tuuladaas iyada ah inta ay jirto dowladdu wax project oo ay ka fulisay haba yaraadee ma jiro, haddii barka tahay, haddii ay iskuul tahay iyo haddii ay waxyaabahan kale laga fuliy adeegyada yihiin.
Taa macnaheedu mayna aqoonsanayn bay ka dhigantay.
Mayna aqoonsanayn. Tuulo dowladdu ay aqoonsan tahay oo dhisan may ahayn. Marka sidaas darteed, maadaama dad badan ay ku dhinteen, maadaama hadda ugu dambe isku dhac ka yimid, maadaama tuulo dowladdu ay aqoonsanayso ay dadku horumar ay ka helayaan aysan ahayn, yani in la isku laayo uuna barkado yar yaroo meel yaallo oo dhowrkii sanaba dad baa kala dhintay la yidhahdo wax micnaa ma keenayso. Dadku si ay iyaga horumar u helaan, tuulooyinka ku dhow ee 4ta 7da kilomitir u jirta ee iskuulka uu ka jiro, xarunta caafimaad ee ka jirta inay degaan, halkan dhul daaqsimeed ay noqotay bay dowladda go'aansatay. Sidaasayna ku burburisay tuulada. Waxaan aaminsannahay go'aankaasu go'aan sax ah oo maad aragtaaye iyagana maslaxa ballaaran ugu jirta inuu yahay baan aaminsannahay.
Laakiin waxaa jira dad aan gudaha joogin laftooda oo aad arrintan yani u boonbooninaya. Dadkaanu waa dad walaala ah, tuulooyinkiina way badan yihiin, ilmahooda iskuul oo mari talkaa jooga, dowladda waxay u qabata male. Qurbe barkadaha dadka markaan la kulannay halkaa la dumiyey, waxay yidhahdeen dadka shacabka halkaa degan qayba kamid a barkadaha mabaa noqodan innagu, lacag baa lasoo diraa, lasoo ururiyaa, barkad qodaa la yidhaahdaa. Fiiri, dadka localka wax ka imaaday maaha.
Macnaha qurba joog baa dadka wada.
Qurbajoog baa qoda, ha, qurbajoog baa qoda, mainly qurbajoog baa qoda. Gaar ahaan barkadan hadda u dambeeya ay dhibaatadu ka dhacday, u dambeeya oo dhowr barkadooda ay dhibaatadu ka dhacday, dadka localka ah xoolakooda intay iibiyeen ay barkadaha ku qodan maysan ahayn. Waa xaqiiqa, cid rabta way soo ogaan kartaa. Marka sidaas darteed, maadaama ay source of conflict uu halkan noqday, in dee dadkan halkan lagaba kala guro meel xool, haddana xooluhu dadka in wada daaqan meeshii ahayd.
Way. Way, marka aad magaalada dumiseen, labadii xaafadood ee meesha isku qabtay mid ka mid waxaa idinku eedeysay inaad midii kale dhinaca saarteen oo sida iyagu ay rabeen aad u yeesheen. Hadday sidaa iyagu sheegeen ay u jirto, soo ma aha in aad meeqaamka idinku aad joogteen ka hoos dhacdeen?
Horta saddex qoys baa degaa meesha, laba qoys ma degaan. Waa saddex.
Laakiin waxay haystay laba qoys baa.
Kuwan kalena xilli ay haysteen baa jirta. Hadda kuwan bay is haystaane, ka hor labadan kuwa aan ahayn, mid kuwan ah iyo mid beesha kale is haystay baa jira oo dad iska dilay baa jira. Marka saddex qoys baa meesha deganaa, guryaha ku yaalana wayba tirsan yihiin. Maxaa jiingad ahaa, maxaa sarab ah, maxaa wax liisti oo la qoray bay ahaayeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gar laba ruux kama wada qosliso, oo haddii go'aan la gaadho qofunbaa maaragtaaye laga yaabaa inuu yidhaahdo anigaa saa igu tahay, laakiin wax loo daneeyey waa dadka meesha degan wey, dadka meesha degan inaysan trade ku noolaanin guud ahaantooda, inuu ilmahooda iskuul iyo waxbarasho u helo.
Gebi ahaantooda.
Tuulooyin badan baa jiro adeegay ka jiraan inay degaan dhulkana dhuldaaqsimeed u noqdo, laakiin way jiraan inay dad odhanaya maaragtay cid baa loo sameeyey. Taana wax ka jira wax gaaro dadoo la taakulayn hayo oon dan kalena aniga amniga hogaaminayay labadaa dad de way ii siman yihiin anugu, oo dad hadda gaar aho ama aan odhanayo gaar bay kugu dhaleen ama sibaad saaxiib u tihiin ma ay jiraan.
Way, arrinta Birqod, dhacdadan Birqod sanadka bilowgiisii bay ahayd. Bishii qiyaasta bishii Abriil inay ahayd baan yaan qiyaasayaa bilowgeedii. Dhacdada xilligaa dhacday ee ilaa iyo hadda taagan ee aan wax magal la kala qaadanin ee weli maaragtay cabashadu ka jirto ee maaragtay idinkuna aad qaar ka mid a salaadiintii iyo dadkii maaragtay meeshaa deganaa aad xabsiyada u tacawdeen, muxuu yahay qorshaha idinka yaalla aad u dhammayn weydeen ee xadhigaad xal u aragteen in uun dadka la xidhxidho oo?
Waayo, dhacdada wax u xidhan oon gacan ku dhigliyaasha ahayn ma uu jiro waqti xaadirkan. Cid u xidhan oo aan gacan ku dhigliyaasha aan ahayn ma ay jirto, waan soo wadaa.
Laakiin dad aad u xidheen baa jiray, soo ma?
Laakiin markii ay meel wax ka dhacaan, cid walba oo loo maleeyo inay hurinta dabka iyo maad aragtaayey in meesha ay dhibaato kasii dhacdo u ololeynaysa waa la xidhi. Tii hadda kahor hadda aan ka hadlaynay Wardheer, dad baan usoo xidhnay, odayaal salaadiin baan usoo xidhnay. Cid walba oo loo arko inay ka kacay leedahay dadka ay ku abaabulayso inay dhibaatadan sii socoto oo si cad maaragtaay u samaynaysa, waa la xidhi, waa loo caqli celin maaragtaay. Dee tallaabana waa haddaan la qaadinna dagaalku wuxuu noqon kan la deydayaya inay meeshu isdil iyo ay sii socota bay noqonaysa. Saa haddaan la samaynin, waxyaabaha tallaabooyinka ee amniga lagu sugay kamid tahay. Haddii halka uu faldambiyeed hoteelkan hadda aan joogno uu ka dhaco oo saddex ruux bartaa lagu dilo, dadkeennan halkan jooga waxaan noqonaynaa dad lagu eedeeyo ama waxbay ka ogaayeen ama waxbay soo xareen ama kan uu noqoni. Marka dhacdada markay meel ka dhacdo, ciddii loo maleeyo darajaday dooni may lahaato inay qayb ka tahay, waa go'aan qaadan waan qabanayna haddii la yidhaahdo.
Way, Dilka ka dhacay meesha lagu magacaabo Qolada ee arrintan ay ka bilaabatay soo ma saxsani?
Ahay.
Oo afartan nin lagu dilay, meeqa qof baad usoo qabateen dilkaa hore?
Isla Qolada.
Macnaha dilka afarta qof ee ay hawsh ka bilaabanaysay, meeqa qof baad usoo qabateen?
Ma dadka gacan ku dhiiglayaasha mise dhacdada markay dhacdo?
Dadka gacan ku dhiglayaasha.
Afar qof baa la hayaa.
Afar qof baad haysaan oo dadkii meesha wax ku dilay ka mid?
Ahay. Dadka meesha wax ku dilay kamid ahaa.
Ma afartan bay ahaan mise dad kalaa maqan oo baxsan?
Dhacdadii anagu goobjoog meesha kamaanan ahayn, laakiin ciddii la yidhi gacan ku dhiiglayahayd ee markaas hay'adaha amnigu ay gaadheen way soo qabteen. Dhacdadan meel miyi ah bay ka dhacday. Waa meel miyi ahoo dee boolis iyo hay'ado markaas cadaaladeed oo joogay ma aysan jirin, laakiin automatically isla markii ay ka dhacday waxaa gaadhay ciidanka amniga gaadhay. Waa dhacdadii aan ku bilownay ugu horreysay weeye inaan la wada hadlin, gacan ku dhigla la qabta mooye, inay noqoto waxa la target garaysan la qabanaya gacan ku dhigla.
Taasaa idinku horreysay.
In yani la yidhaahdo wada hadal iyo oday inaga daaya, aan gacan ku dhiglaha qabana. Gacan ku dhiglayaasha afarta laha mooye mid baa la dilay, xataa ciidanku ay dileen, tuwa carare bay dileen, mid waa la dilay.
Afarna way joogaan, way xariisan yihiin. Tallaabadii ugu wanaagsanayd ee dowladeed ee la qaaday bay ahayd in la yidhaahdo gacan kudhiilayaashii qaarna waa la laayay, kuwana way maaragtay Marka anagu sidaan markii horeba ku bilaabay, tallaabooyinka markii ay meel isku dhac ka yimaado aan samaynayno dowladeed, kow waxaa weeye gacan ku-dhiiglaha in lasoo qabto wey, ciddii dhibka geysatay in la raadiyo lasoo qabto.
Waa la soo qabtay.
Laba waxaa weeye meeshaas iyada dagaal sii socdo inuusan ka dhicin eriyada, ciddii qori lagu arkaan laga qaado wey. Labadaa markii la sameeyo, dee dowladdu dad mag ooma kala qaato. Dee hogaaminta dhaqanka kala qaadan hayaan, ha kala qaataan. Hogaaminta dhaqanka u taalla, dadka hogaamin dhaqan bay leeyihiin, iyagaa xaajooda, iyagaa magaha ku wada hadla, iyagaa kala qaata. Annagu waxaa weeye in dadka halkaa degan aysan dhibaato dambe sii arag, ay amni ku noolaadaan, gacan ku dhiiglihiina la qabto oo sharciga la horgeeyo wey. Gacan ku dhiiglihii waxna waa dilay, waxna waa qabanay, sharciga la horgeyni. Goobta iyada ahaydna maanta waa ammaan oo nin walba suu dooniba ugu noolyahay. Magta kala qaadashadeeda hogaaminta dhaqanka iskale.
Laakiin weli hawsha waa sii socotaa oo maaragtay dareenkii weli waa jiraa. Muxuu u dhammaan layahay baa isleedahay dareenkan? Haddii gacan ku dhiiglayaashii aad qabateen ood xidheen, qaarna aad disheen, waay hawsha ay u dhammaan lahaday?
Cidun baa faa'iide ka dhex raadinaysa aan weliba deegaanka joogin. Marka laakiin anagu ujeedooyinka aan leenahay waa in ganax kudhigla la qabto, sharciga la hor keeno, dhulkuna uu nabad ahaada wey. Labadana waa nabad. Magta iyo waxyaabaha la xidhiidhana dhaqankan baa kala qaadan. Haddaysan kala qaadanina, kala qaata xataa odhan mayno anagu.
Way waraysigan kii ka horreeyey oo aad Jigjiga ku bixisay oo aan daawaday, waxaad ku sheegtay dadka dibadda ka horinaya colaadda inaad soo qabanaysaan. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Dadka dibadda colaadda ka hurinaya waan soo qabanaynaa maanan odhanin, laakiin waan dacweysanaynaa baan, waan dacweyn karnaa, sharcigu noo ogol yahay inaan dacweyno safaaraddiisa, aan dhibaatada uu geysanayo qaybta uu ka yahay aan geyno, isla marka uu yimaadana iyadoo eedaa safaaraddu noo taalla aan sharciga horgeyno waan samaynaynaa.
Waa aya dadkaasi marka?
Waa Waan haynaa.
dad idin diiwaan gashan oo aad ogtihiin baa jira? Ma noo sheegi kartaa?
Maya, magacyadooda ma sheegayo, inaan imaanin baad noqon haddaan sheego magacyadooda. Waa liiskooda waan haysanaa.
Marka Jigjigaad ku gaadaysaa?
Jawaab.
Way, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrintan qabaa'iladu marka ay soo noqnoqotay, waxaad tidhahdeen go'aan baa laga gaaray, qof walba oo wax dilina waa in lasoo qabto, xeerarka dowladda iyo go'aamada loo ay gaadhina waa in loo hoggaansamo. Waxaan ognahay, mudane hoggaan, qoomiyado kale oo dad kale oo qoomiyado kale kasoo jeeda deegaanka ku nool dhibaatooyin bay geystaan. Waxaa laydiin arkaa marar badan in qofka Soomaaliga ah aada cadaadisaan, laakiin qofka qoomiyadaha kale ah xataa hadduu dhib geysta aydaan cadaadin. Qofkii deegaanka u dhashay ee dhibkaa qolooyinka kale ka dhaca xataa ka dhidhiyana aad ku eedeysaan inuu yahay dembiile wada kicin dadweyne. Maxay tahay sababta aad qofka Soomaaliga ah aada u cadaadinaysaan, aad idinku matasheen, mas'uulka u tihiin, qofka qoomiyadaha kale ka yimid ee deegaanka ku nool hadduu dhib geysta aydaan u cadaadinayn?
Horta taa waxba kama jiraan, wax ka jira ma ay jiro. Waa narration ay dad sameeyeen wey. Narrativeka dadka sameeyey waa dadka odhanaya weeye deegaanka la amxaareynhaya, deegaanka maad aragtaaye amxaaro gacanta loo gelinaya, dadka abuurahaya unbaa kaana samaynhaya. Marka waa narration ay dad siyaasiyiina sameeyeen mooye, practically wax jiritana ma aha, wax jiri kartana ma aha, wax qof Soomaaliyeed ka suurageli karana ma aha. Waa uun caqiidadan ay dad abuurayaan, iyadoo aan ognahay dadkii Soomaaliyeed ee deegaankeena aan imaan karin ee maxkamadda loo horgeynayay xadkuu soo gooyey keliya. Maanta shanta Soomaaliyeed ay iska qulqulayso, nin walba maanta magaalada Jigjiga iska tagayo, iyadoo astaamihii Soomaaliyeed ee laga cararayay ee laisku eedeynayay ee haddii calan buluug ahaa cid gacanta ku haysa la arka dembi looga dhigay lagu xukumahayay, yacni astaamihii si toosa loo soo celiyey, iyada oo aan garanayno raaligelintii loo sameynayay dad Highlander oo mashaariicaha ugu waaweyn ee deegaankeenna ay qaadanhayeen dadkaas maaragtay qowmiyadaha kale ah. Waxaasoo dhan oo qaarna la joojiyey, qaarna la soo celiyey, astaamihii iyo dareenka Soomaaliyeed narrativeka abuurahaya waa la axmaaraynaya unbaa haddana kana samaynhaya. Laakiin wax ka jira oo Ilaahay uumay ma uu jiro. Cidda cid disha sharcigaa la horgeyn, waa la qaban. Maxaa qof aniga dareenka isiin haya inaan qof qowmiyad kale aan raali geliyo muxuu yahay? Hadduu dembi geysto sharcigaa la horgeynay. Marka laga soo tago narrativekaas ay dadku abuurayaan yani siyaasadeed laga leeyahay, waxaa iyadna jira dhanka kale markaad eegto deegaankanu maanta waa nabad, dalkuna ka mid yahay.
Waxaa yar jira in shaqa loo soo doonto qulqula baa jira, dad iyaga laftooda abuurahaya shalay wixii Jigjiga ka dhacay oo dadkan malalaayo maxay u imaan hayaan, ma laga saaro Jigjiga, Soomaali baa iskale, maxay Xabashi u joogtaa, dadkan Highlanderka maxay u joogaan, dad iyaguna odhanaya oo ujeedada keliya kale yihiin ah in xasilooni darro inay magaaladu ka abuurato ma taa samaynaya. Laakiin dareen maanta na siinhaya annaga inaan qof Soomaaliya ana cadaadino, qof dambiilo oo qowmiyad kale kasoo jeedana aan garab siino, wax dhici kara maaha, mana jirto.
Laakiin ma waxaa wax la siyaasadeeyey in aan aragnay in aad soo saartaan go'aamo iyo hadallo la xiriira in dadka Soomaaliyeed qofkii isdhaqaajiya aad maaragta tallaabo ka qaadaysaan, dadka kale ee qowmiyadaha kale hadday wax geystaanna xataa aydan ka hadlin?
See isdhaqaajiye markaasoo tallaabo ka qaadaysaan?
Macnaha
Dhaqaajinta ma qofka qof dilay aan la soo qabanin baad leedahay? Anigu waxaan ku idhi haddii qof dilo, qofka gacan ku dhiglaha waa soo qabanaynaa, ciddii dhibaatadaas qayb ka ana sharcigan horgeynaynaa.
kii wax dilay kama
Xukunka isaga wuxuu ku apply garaysan yahay cid walbo deegaanka Soomaalida joogta. Askariga militariga wax dila, ka militariga ee gacan ka dhacday wax dila, sharciga la horgeyn. Wax dhiridhiri oo laga galayo oo yani ma jiro, automatically. Marka yani taa wax ka jiro Ilaahay wax suuro geli karaan ama qofka joogana wuu ogyahay inaysan jirin, laakiin waa wax la iska sameynhayo, iska sheeko caadi iska noqotay.
Laakiin idinku wixii la sheegaba inaad tirahdaan waa wax la siyaasadeeyey oo aad dad kale u tiirisaan oo laga yaabo inay si idinla tartamayaan, maxay tahay xigmadda ku jirta?
Maya, waxa xikmadda ku jirta waxay tahay ninka og shalay in qofka Soomaaliya ka timid lagu xukumahayay, ee og shalay calanka haddii calaamadda buluuga maalinka laga saarayay lalahaa Soomaali aan ka carra jinsiyadeeda lahaa, ee og maanta in la soo celiyo Soomaalina shanta Soomaaliyeed ka imaanayso iyadoona cadaadis jiyo ku qabin, ee haddana odhanay, ee og mashaariicdii shalay la siinhayey Gabrasalaasi iyo hebel la siinhayay maanta dad Soomaaliyeed inay dhisahayaan, hawana aysan ka qaban karin, iyadu ay kuwa hawe aan ka qaban karin oo dhisahayaan, og yani la taliyaashii iyo dadkii aan garanayno, waan joognay deegaanka, min guddoomiye degme ilaa iyo madaxweyne waxaa ag fadhiyey, yani talada isagoo gacanta kubinaya aan maanta jirin dad Soomaaliyeed oo keligood intay shiraan go'aan qaadanaya u bedelayana dad baa la axmaareynaya. Fiiri, miya siyaasadaha? Siyaasadu tartan wey, waa la tartamaya, dad baa la tartamaya, dad baa dhawaaqaya had iyo goor maaragtay aad la kulantaan oo waxaan jirin akhriyahaya isagoo xaqaa'iqda jirta oo Jigjiga jooga. Marka siyaasaddu waa tartan, waa propaganda weeye. Qofku inta badan dadkan mucaaradka ah waxay isku dayahayaan waxaan jirin inay ka gadaan dadka kale. Marka waxa practicalka jira inaan sheegno oo nidhaahno cidda maanta le dad baa la amxaareynaya, isagoo arka Soomaalida oo keliga tashanaysa, astaamaheedii xambaarsan, cid kale joojinaysa aan jirin, haddana siyaasadeed buu ka leeyahay, wax kale uu leeyahay ma jirto. Cidda shalay og yacni inay ka talin hayeen deegaanka inay joogeen oo maanta ku odhanaya maxay dad qowmiyada kale Jigjiga u joogaan, ma laga saaro? Dee waad garanaysaa inuu rabo in xasilooni darro inuu ka abuuro magaalooyinka, isla markaana uu yidhaahdo uun maaragtay dhibaato iyo xasilooni darrada ka jirta deegaanka. Waa intaa uun yoolkiisa, wax kale maaha.
Laakiin amniga qabanaya gabadh calan wadata qaban waayey tuug qowmiyado kale kasoo jeeda oo ama dad dhibaateeyey ama hantidoodii dhacay, muxuu yahay?
Ma jiraa cid qowmiyad ah oo dad dhibaataysay oo dishay oon sharci la horgeyn aduu aad garanayso hebel aad leedahay?
Soo ma dhacdo marar badan in Soomaalida indhahaad ku aragtaan aydan ku arkin qowmiyadaha kale?
Maya, ma dhici karto, ma dhici karto. Annagu Soomaaliya kaalaya baan leenahay, deegaanka Soomaaliya baa iskale, shanta Soomaaliya cid imaan karta ha timaado, ha ku noolaato yaabaan leenahay. Astaamihii Soomaaliyeed baan huwanahay oon leenahay, Soomaali baan nahay. Ethiopia dal ahaan aan kamid ahaano, laakiin ethnically Soomaali baan nahay. Soomaali ma kala soocmi karo, Soomaali bay danta iskugu jirtaa yaabaan leenahay. Soomaali waan ka jecelahay dadka kale, soo dhawaadaan leenahay. Marka yani wax la gediyahay kan kale loo rogayo adba iska
Way, okay, waxaad tidhi qofkii ama qowmiyad kale ha ahaada ama Soomaaliya ha ahaadee dhib geysta sharciga la horgeynaya. Waa kay sharciga la horgeynaya? Ma in la xiraa mise go'aamo laga gaaro iyo xukunno ku dhaca jira?
Sharcigu waa dee saad u taqaano, boolisku qofka dembiga geysta waxaa la keenaa saldhigga booliska la keenaa. Kiisku wuxuu ka bilowdaa in dembi baarista haddii cid uu wax ku geysta ay jirto oo eedeynaysana inay timaado, faylka la dhiso, faylka cadaaladda u gudbaa, maxkamadda u gudbaa. Marka nidaam noocaas oo kale ah buu ku dhismaa. Dhacdooyin ay dadka Soomaaliyeed ka heshiiyaan oo aan la gaadhsiininba xilligaas iyada oo xilliyada qaarkood waxaa laga eegaa uun maslaxada ummadda inta badan sida ay ku jirto oo wixii aan dil ahayn ama kufsi ahayn. Hadda maalin dhaweyd oo kale kaysaska la xukumay jeelka ku jira ee at least xukunkooda 50% dhamaystay ee aan dil iyo kufsi iyo gacanqaad aan ahayn.
Oo ama dad maaragtay iscaayay oo kale ah in laiska fasaxo oo heshiis lagu sii daayo waa la sameeyaa. Marka de nidaamka sharciga waa kan caadiga ee from booliska ka bilowda, cadaaladda mare ee maxkamadda mare ee jeelka ku dambeeya wey ka la marinayo.
Way arrintan qowmiyadaha kale hal su'aal aan kaa weydiiyey. Ma jiraa xeer aada ugu tala gasheen oo xakameynaya oo iyaga si gaara, maadaama qowmiyado badan ay deegaanka imanayaan oo Soomaali ahayn, deegaankuna deegaanka Soomaalida yahay, Soomaalida iyo qowmiyadahan kalena laga yaabo mararka qaar inaysan aada isula falgalin, idinku xeer xakameynaya qowmiyadahan kale oo waxay qabanayaan iyo waxa uu qof ka shaqaysanaya iyo siduu u noolaanayo aad kula soconaysaan oo xakameynaya ma jira waad samayseen?
Horta deegaanku wuxuu kamid yahay dalka Ethiopia kamid yahay, oo yacni sida inagu dadkeenu ay Addis Ababa Naasirada ugu nool yihiin buu qofku xor ugu yahay meeshii dalka kamid inuu ugu noolaado. Qofka waxa lagu xakameeyo isaga waa faldambiyeedka uu geysto wey. Wax kale oo lagu xakameynayo oo la odhanayo halkaa kuma noolaan kartid ama waxa yani ma samayn kartid ma ay jirto. Hadday timaado dhanka shaqooyinka ay qabtaan, ninka hadda odhanaya maxay Jigjiga dadkaanu xoogsatada ah ee qowmiyadaha kale u imaanayaan odhanaya, subax uu guri jeexanayo wuxuu u yeedhanaya dhabuub isaga laftiisa. Waan hubaa adiga Nuur ahaan hadda dad Jigjiga damacdo inaad guri ka dhisato, qofka aad u yeedhanaysaa qof qowmiyadaha kale wey, dhabuub baa wey. Dhowr calaamaad yaad ugu xidhani. Waxaa laga yaabaa inuu ka qiimo jaban yahay kan Soomaalida, adu dantaadaad markaa ka eegaysaa shakhsiga ah. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada dadejinteeda iyo uu maaragtay uu kaga fiican yahay laga yaabaa dadkan kale oo Soomaalida, maadaama inta badan shaqada laborka Soomaalidu aysan gelin. Isla markaana markaad banaanka fadhida ee caadi u hadlayso, waxaad odhanaysaa maxay dadkan kale magaalada u imaanaya hadda kuwa guriga kaga shaqayn waa iyaga. Waxaa laga yaabaa jaariyadda guriga kuu joogta inaysan Soomaali ahayn, ay tahay qowmiyad kale laga yaabaa. Biyaha qofka kuu keenaya, macaamiisha telefonka qoranayso, ma aha kan Soomaaliga laga yaaba dameerka wadee, waa kan kale, maadaama aad ka yar aaminsan tahay inuu isagu yani maadaama shaqo u yimid isagu wax kale uma u imaanin, oo aad quality-ga service aad helayso baad dhowri markaad wax samaysanayso. Laakiin markaad ka hadlayso ee doonayso inaad cambaar uga yar dhigto dad kale oo maamul haya, waxaad odhanaya dadkan maxay u imaanayaan. Marka dadkaanu guud ahaan dalku waa dalka Ethiopia, qofku xor buu u yahay halka uu ku noolaan hayo inuu xusho, inuu ku noolaado, inuu tago, inuu ka shaqaysto. Majarafaday qaataan, laamigay taagan yihiin, dee qofka u yeedho bay u taghayaan. Wax cid maaragtay xoog iyagu ku jooga maaha. Waa halkaas ka fadhiyaa, gonfi buu haystaa, inaan wax dhisaan rabaan buu kuleeyahay isagu. Adiga baan u yeedhan, waxay u shaqaynayaanna 90% waa Soomaali.
Waay mudane hoggaan, waxaad kusoo celcelisay waxaana lagu eedeynaya waxaan jirin oo inaan axmaarayn iyo maarata waxyaaba lamid a. Waxaan ognahay qowmiyadda Axmaaradu maalmaha ay ciidahooda xusayaan in magaalada Jigjiga koono walba iyo irid walba aad u xidhaan, oo weliba wadooyinkii halbowlaha ah ee magaalada aad gees ilaa ka gees aad u xidhaan, oo xataa hooyada baradhada soo iibsanaysaay ay ku adkaanayso inay maaragta ay soo iibsato.
Cid walba
Muxuu yahay damiirka idin siinaya inaad Axmaarada aad u xidhaan maaragtay jidadkii halbowlayaasha oo maalintaasoo dhan aad shutdown uga dhigtaan dadkii Soomaaliyada magaalada iska lahaa isu socodkoodii?
Cid walba oo munaasabad diini ah ku qabsanaysa, waxay doonaysaa aaminsanaatay, oo magaalada aad maamulaysa joogto, amnigeeda inaad sugto khasab ay kugu tahay. Waa mas'uuliyad aan hayno.
Miyaad ka sugaysaa amniga?
Waxaan ka sugayaa
Ma cid qoryo wadato oo dilaysaa jirta qofka hadduu meesha iska maro?
Haa, way jiraan. Way jiraan.
Laakiin kaniisadahooda inay ku xusaan maxaa u diiday?
Caqiidada diimeed ba u taallaa. Innaga hadda markaan ciida tukanayno oo kale.
Innaga ciidda garoon la yaqaana isugu tagnaa, magaalada ma dhex mar.
Iyo waan dhex marraa magaalada, waan xidhnaa wadada. Ciid maada joogin, in badan baad joogteen. Magaalada wadooyinka waa la xidhaa, wadada mainkaa la xidhaa, waan qulqullaa, lug baan salaada ku tagnaa, baan kaga soo noqonnaa. Addis Ababa hadduu Kristan ciid yahay, hadduu Islaam ciid yahay, hay-adaha amnigu inay wadooyinka saacadaha ay u xidhaan, dadkuna ay maaragtay sameeyaan oo waxay soo samaysanaya soo samaystaan, gurigooda nabad ugu soo noqdaan, waa waxa saaran hay-adaha amniga wey. Sidiisaba waa waajibaadna saaran. Hadday jiraan kuwo kale oo iyaguna Kristan baan diime kala haysta oo ku badan yihiin magaalo ay magaalo ku badan jiraan, xilliga ay waxuusan amnigooda sugato, annagu humanity aan ilaalinaynaa. Waa waxaa ka jira Maraykan, waa waxaa ka jira Ingiriis, waa waxaa ka jira tan hadda aad joogto, waa waxa aad samayn lahayd haddaad amniga joogto. Dadkaa degan inay nabad ku noolaadaan oo qof walba maalinta munaasabadaha ciiduhu way ka duwan yihiin maalmaha kale. Argagixisan la dhilgaranayna, Shabaab baa joogtoon la dhilgaranayna. Munaasabadaha dad inay ka faa'iidaystaan rabo oo qaraxyo ka sameeyaan baa jira. Waa la xidhi wadada, markay munaasabada soo dhamaystaanna guryahooda ku noqon. Angalka aan ka eegayna keliyana waa inaan anagu amniga magaaladanada dadka ku nool aan sugno wey. Taana waa waajibna saaran.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.